Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahu waslama wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala fadhiganna waxaynu kelmad ka oran doonaa khirsun min khiraasi aljanna, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala kelmadaha waa asalka in lagu la galo sababta u ah oo nebigu ku tilmaamay sal alla alih wasalam qofkii kelmadahaas farabadiya inuu jannada gelayo. Kelmaddaasaynu dul istaagi doonaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, habeenkii la idheelmiyey ayaa waxaan soo maray Nebiyullaahi Ibraahim. Kadibna Nebi Ibraahim baa Jibriil la hadlay. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed miyaa la diray? Haa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, yaa Maxamed, mur ummataka an yukhiruu qiraasa aljanna. Nebi Maxamedow, ummadaada far oo amar ha farabadiyeen khiraasa aljanna, tallaalka jannada. Qiraasku waa geedka markaa la beerayo inta yaree dhulka lagu ridee tallaalkaabaa la yidhahdaa khirsiga. Saa daraaddeed jannada in la galo asal waxa u ah kalimaadka u ah, kalimaadkaa ha farabadiyeen ummadaada far baa Nebi Ibraahim ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Kadibna markaas baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, wamaa khiraasu ljanna, muxuu yahay khiraasuljannuhu? Kadibna markaasaa waxaa lagu yidhi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Kelmadaasaa waxay tahay qiraas aljanna, jannadaasoo ciiddeedu wanaagsan tahay, jannadaasoo dhulkeedu waasic yahay, jannadaasoo biyaheedu macaan yihiin, daarta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Kelimaadka lagu gelayo waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidaa daraaddeed qofku xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu xusayo oo Ilaahay markaa uu xusayo, inuu xuskiisa ka mid dhigo uu ku daro laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah waa muhiim. Kelmaddani, walaalayaal, waxay ka mid tahay sidoo kale min abwaabi aljanna, albaabada jannada. Rasuulku xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunantiisa kusoo warinayo bisanadii saxiix ayaa rasuulku saxaabada la hadlay mid ka mid ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna, miyaanan ku tusinaynin albaab ka mid ah albaabada jannada? Saxaabigii baa yidhi, qultu balaa, rasuulka Ilaahi, waa waad i tusinaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla aleyh wasalam, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Albaabada jannada ee sideedda mid ka mid ah waxyaalaha lagu gelayo ee sababta qofka ugu noqonaya iimaan iyo camal kadib waxaa ka mid ah kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa ka mid ah fadligeeda waa min asbaabi gufraani dunuub, in dunuubta Ilaahay kanaga dhaaf. Dunuub baynu la ciirciiraynaa. Waxaan nool lahay oo nolosheennu ku soo beegantay xilli aakhiru zamaana, fitatu fara badan tahay, aada u badan tahay, dunuubtu ay fara badan tahay. Qofku wuxuu doono uu sheegayo, moobiladan iyo waxaan la salaaxayo, wax fara badan oo dembiga ay sahleen. Sidaa daraaddeed meel walba oo la tilmaamo dembi baa lagu dhaafaa baa la rabaa in loo yaaco, qofku u ordo oo u degdego. Xadiidka rasuulku Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinaya bisanadi saxiix ayaa rasuulku wuxu uri sal alla alay wasalam, maa cala alardi rajulun, dhulka korkiisa nin ma joogo, yaquulu, odhanaya oo dhahaya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, wa subxaana Allah, Allah xuma ka hufan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh.
Walaa xawla walaa quwata ila billah. Xeeladna ma lihin, awoodna ma lihin, ilaa bimacuunati illaah mooyaane, Ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane, xeeladii awoodtana ma lihin. Ilaa kufirat canhu dunuubuh, dunuubtiisa oo dhan baa la dhaafaa baa nebigu tilmaamay. Markaasaa nebigu dunuubtiisii cabiray, walow kaanat akhara min zabadi albaxri, dunuubtaasi haba noqoto daadxoorta badda mid ka fara badan. Dembigaaga intuu farabatay hadduu daadxoorta badda gaadho, bal biyaha badda daadxoortay soo tuurayaan intuu faraleegyahay waa cabiri karnaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu tilmaamaya sal alla aleyh wasalam, dunuubtaadu hadday gaadho daadxoorta badda, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kaa dhaafayaa haddaad kelmadaha farabadiso. Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaa kelmadood qofkii ku celceliyo farabadiya, waxaa ka dhalanaysa dunuubtiisa oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo. Waxaynu isleenahay oo isku baraarujinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mashiinka uu inagu abuuray carabka waa aaladda aan daalayn, inay iska hadashay doonaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaan ninba dhanu badi, ama khayr baad farabadsan oo khayr badan baad ku goosan oo khayr badan baad tilmaami, kuwan aynu tilmaamanayo kuwo kaleba waad ka sheegi doontaa, ama dhinaca kaleu kuu hogaamin doonaayo naar buu kuu kaxayn doonaa. Nebigu markuu tilmaamaya waxa u fara badan ee dadka naar geliya markii la weydiiyey waa alfama waalfarj, labada lafkarood waxa u dhexeeyo carabka iyo laba lugood waxa u dhexeeyo xubinka taranka laga wado, oo qaawanaan iyo zino iyo danuub laga sameeyo, ciyaadan billahi alcadiim. Ilaahay markaa waxaynu ka baryaynaa kuwa loo dambi dhaafo inuu nagu daro. Aynu ku dadaalo xilligan akhiru zamaanka xuska Ilaahay iyo digriga iyo khayrka. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.